قد مدت ذراعا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، خير من صام وسجد وركع لله رب العالمين. أما بعد، رمضان كريم iyo kulan cusub. Casharkeenna waxaa la yidhaahdaa midho khayr badan ka guro bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxa ay leedahay sifooyin aanay lahayn dhammaan bilaha kale ee sannadka. Waxaynu soo bandhigi doonaa laba cashar oo isku xiga, 10 waxyaalood oo sifooyinka Ramadaan ay leedahay ka mid ah. Sifada koowaad ee bisha Ramadaan ay leedahay waxa weeyi xayaatun biduuni macaasin. Qofka dadaala waxay Ramadaan u tahay nolol iyo xilli aanay macaasii jirin. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, saxaabiga Abu Hurayre la yidhaahdo, raalli Allaha ka ahaado isaga iyo asxaabtiisuu suubanayd, wuxuu yidhi Abu Hurayra, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: idaa kaana awalu laylatin min Ramadaan sufidat shayaadiin wa maradat ljin. Si laynoo tusiyo in Ramadaan ay tahay mawsim cibaado oo aan macaasi lahayn, ayuu rasuulku yidhi: idaa kaana awalu laylatin min Ramadaan, haddii habeenka koowaad ee Ramadaan ay soo gasho, sufidat shayaadiin wa maradat ljinni, shadaadiinta iyo jinka madaxa adag iyo cid alle ciddii bili-aadmiga hallaynaysay ayaa Rabbi xidhayaa. Wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhayaa ama waa la qufulayaa. Falam yuftax minhaa baab, inta Ramadaan ay jirto albaabada naarta midna furnaan maayo, way wada xidhnaanayaan. Waa tacbiir ina tusaaya in dadka muslimiinta ihi camalkoodu uu ka fog yahay bisha Ramadaan camalka ehlu naarka. Markaa ayaan darro ayay noqon doontaa, dembiguna libinlaab buu noqon doonaa haddii bisha Ramadaan aad alla caasido oo aad caabudi weydo. Wa futixat abwaabuljinaan, habeenka koowaad ee Ramadaan markay soo gasho waxaa la furayaa albaabada jannada si loo muujiyo tarxiib iyo soo dhoweyn loo soo dhowaynayo dadka Ramadaan alla caabudaya. Wa futixat abwaabuljinaan Falam yuqlaq minhaa baab wanaada munaadin. Inta Ramadaan ay joogto albaabada jannada midna la xidhi maayo. Markay Ramadaan bilaabanto ayaa mid dhawaaqayaa uu dhawaaqayaa isaga oo leh: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar. Mid dhawaaqaya oo malaga ayaa odhanaya: kii khayr shaqaysanayayow soo dhowow, ka shar la socdow gaabso. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay bisha Ramadaan dad naarta laga xoreeyo. Allaha inaga yeelo kuwa naarta laga xoreeyo. Imaamka weyn ee Ibnulcarabi wuxuu yidhi: wa innamaa tuftaxu abwaabu ljannati liyucdima rajaa. Si rajadu ay u weynaato ayaa albaabada jannada loo furayaa, si dadku ay kalgacayl iyo shooq ugu qabaan janno gelisteeda oo ay ugu sabraan mashaaqa siyaam, soonka iyo dhibaatadiisa. Walaalayaal, qodobkaasi qodob muhiima weeyi. Ramadaan waa mawsim macaasidu yar tahay. Waxaynu leenahay waa xayaatun biduuni macaasin, waa nolol iyo xilli aanay macaasiyi jirin. Sifada labaad ee mawsimka Ramadaan uu xambaarsan yahay waxa weeyi alsacaadatu fi dunya waalaakhira. Waxaa la gaadhayaa oo camalka saalixa ah ee bisha Ramadaan lagu gaadhayaa liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiro. Mar labaad saxaabiga qiimaha badan ee Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay nabadgeliyo iyo naxariisi guudkiisa ha ahaate ee wuxuu yidhi: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara farix wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Wuxuu rasuulku yidhi: lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba farxadood buu leeyahay, laba xilli oo aad uu u farxuu leeyahay. Labadaa farxadood oo uu farxaayo waa goorma? Idaa afdara farix, haddii galabtii maqribkii uu afuro oo culimmadu ay eedaamaan oo uu ogaado in soonkii maalinnimo ka soo dhammaaday oo waajibkii alle uu soo gutay, xilligaasi wuu farxayaa. Farxaddaa farxad ka weyn oo ka dambaysa ayaa jirta. Wa idaa laqiya rabbahu, ey yowma alqiyaama, maalinta qiyaame hadduu addoonku rabbigii la kulmana, farixa bisawmihi, soomkii uu soo soomay adduunyadii ayuu ku farxayaa. Maxaa yeelay wuxuu imanayaa faylashiisii oo soom fiicani ay ugu qoran yihiin. Walaalayaal, sacaadada adduunyo iyo sacaadada aakhiro labadaba waxaa lagu gaadhayaa daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo amarkiisa oo la qaato. Marka sifada labaadna taas weeyaanoo soonka waxaa lagu gaadhayaa sacaadatu daarayn. Waxaa jirta sifo saddexaad oo ah addahaaratu min alriyaa. Waa mawsimu alikhlaas, waa xilli qofku shucuurkiisu uu sarreeyo, iimaankiisu uu sarreeyo, aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa agtiisa Cid kale wax ka quudaraynaynin. Can Ibni Shihaab can innabiy sala allahu calayhi wasalama qaala: laysa fi siyaami riyaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soomku wax istustusnimo a ma laha, wax riyo a ma laha, ha lagaa sheega ma laha. Maxaa yeelay waa takaaliif qofku uu kaga joogsanayo wixii shahawaadkiisa ahaa. Waxa kale oo Abu Hurayra uu yidhi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi markii uu ka warramayey: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, in camalkiisii alla dartii uu ka ahaa si loo muujiyo. Qofka muslimka ah ee soomani inuu jawi ikhlaasa ku jiro, in camalkiisu alla dartii ka ahaa si loo muujiyo, waxaa taa daliil u ah oo inoo caddayn kara xadiisulqudsiga soo socda, markii Rabbi uu sheegay inuu addoonkiisa iyo addoommadiisa soo sooman rag iyo dumar inuu Rabbi ka abaalinayo abaalkaa wixii ay ku mutaysteen ayuu xadiiska ku sheegay. Waxaanuu yidhi: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli wa ana asiyaamu lii wa ana ajsii bihi. Wuxuu Rabbi yidhi: soonka anigaa iska leh, addoonka soomanna anaa ka abaalin. Maxaa yeelay cuntadiisii iyo cabbistiisii iyo faakihaysigiisii iyo shahawaadkiisii wixii oo dhan buu faraha ka qaaday, alle dartii buu faraha uga qaaday. Ixtisaab iyo inuu Ilaahay ajar kaga helo ayuu faraha uga qaaday. Alluu ku weynaynayaa, alluu ku addeecayaa, allana wuu ka abaalinayaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa halkaa kaaga muuqata in bisha Ramadaan ay tahay bil ikhlaasku uu heer saro maraayo, bil qofka muslimkiihi camalkiisa inuu cid kale ula jeedo uu ka fogaanayo. Sifada afraad oo horena aynu u soo carabownay waxa weeyi oo jawiga Ramadaan laga faa'iidaysanayaa adducaa'u almustajaab, waa duco la aqbalo, waa baryo la aqbalo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaahatun laa turaddu dacwatuhum, alsaa'imu xataa yufdir. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saddex baryadooda lama celiyo, baryadooda waa la aqbalaa, baryadoodu waa maqbuulun cinda Allah. Saddexdaa aan baryadooda la celinin waxaa ka mid ah alsaa'imu xataa yufdir, qofka sooman ilaa uu ka afuro wixii alle uu weydiisto, allana tabaaraka wa tacaala wuu ka aqbalayaa.
البدر علينا من